Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halka aad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Barnaamijkeena xogta caafimaadka haddii lahayd ma oo maanta maqal ahaan idinku soo gaari doono waxaa ku saabsan yahay: ma dooneysaa caafimaad? Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan kariim, soona dhawow. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir, subscribe-tina ka ilaawin channelka. Insha Allahu tacaala, wixii ra'yigaagana nala wadaag markasta. Telefoonada xagga hoose ku qoran linkiga ama email baad igu soo diri karaysaa wixii xogta caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee markaa taaganba. Sidayna la wada socnaba, caafimaadkeenu waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Mar walba oo bini-aadanka laga hadlayana, waxa koowaad aada uga fikiraan waa caafimaadka. Caafimaadku ha noqdo ama maskixiyan ama jir ahaanba. Marka maxaa loo baahan yahay haddii aad doonaysid caafimaad waara? Ugu horeyn, Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka, siiyana qofkuu doono, qofkuu doonana ka qaada. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay mar walba dadaal iyo tallaabooyin, waayo marka aad dadaashid ayaa Ilaahayna inta kale kuugu daraya, insha Allahu tacaala. Marka mowduucyo badan baa daawateen oo dhageysateen inuu ka hadlaynay arrimihii caafimaadka, xanuunada ku dhaca dumarka, ragga iyo casharada guud ee mar walba ku saabsan waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidee baad ku heli karaysaa ama caafimaadkaaga haddii Ilaahay kuu qoray joogta uga dhigi karaysaa. Marka mar walba aad naftaada daryeeshid jismi ahaan iyo caqli ahaan, waxay ka dhigan tahay caafimaadkaaga ayaad daryeeleysaa. Marka waxaan idinla wadaagayaa dhowr qodob oo aada muhiim u ah haddii aad daneyneysid caafimaadkaaga ama inaad caafimaad dheer ku noolaatid intii Ilaahay kuu qoray. Waayo cimriga ma dheereyn karaysid adigu, Ilaahay ayaa kuu qoray xilligaad dhimanaysid. Laakiin tallaabooyin haddaad qaatid, naftaaduna caafimaad ay qaadanayso oo xilli badan aad gaadhaysa, insha Allahu tacaala. Waayo naftu inaka ayaa ka mas-uula. Ugu horeyn, waxaad sameynaysaa mar walba inaad ku dadaashid. Waxaa bini-aadanka uu ka tamariyaa ama uu ku dhaqdhaqaaqaa waa waxaa la yidhaha waa maskaxda. Waxyaalaha hadda la ogaaday caafimaadka iyo researchka iyo warbixinada la sameeyey, waxa ugu muhiimsan baa la yihahdaa qofku oo waxyaalaha uu aaminsan yahay maskixiyan ama cibaado ahaanba. Marka aduu qof muslina baa tahay oo aaminsan Ilaahay, sidaa daraadeed markii la warbixino badan la sameeyey oo xagga diimaha dadku waxay aaminsan yihiinna, qeyb muhiim ayay ka qaadataa caafimaadkaaga mar walba waxa aad aaminsan tahay. For example, inaku waxaynu dad muslimiin oo Ilaahay ku xidhan, wax walba oo yimaadana qadar Rabbi baan idhahnaa. Haddana waxaa la yidhahdaa qofku inuu cibaadeysto oo salaada tukado ama activity cibaadada diinta uu aaminsan yahay ku timaada waxay ka qayb qaadataa nashaadkiisa, firfircoonaantiisa. Marka qodobka aadka ugu muhiimsan ee hadeerto aada loo hadalhayo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo xagga beliefka ama diinta aada rumaysan tahay. Diintiinuna waa diin dhammaystiran. Marka xagga haddaad ka dhisan tahay oo maskixiyantaada waa dhisan tahay, salaadahaaga aad tukanaysid, aada ayay kuu caawinaysaa oo la dhahaa psychology ahaan iyo nafsi ahaanba. Qodobka labaad ee taasoo raaca waxa weeyaan waxaa la yidhahda activity ama inaad exercise sameysid mar walba aad ku jimicsatid. Hadda beerta yar ee quruxda badan ee idiin muuqataa, mar walba socod ayaa lagu sameeyaa, dadka ku socdana waan ka mid ahay. Waxyaalahan idinla wadaagayna waa waxyaalaha aan tijaabiyey oo nafteyda aan ku dabaqay, ha noqoto xagga cibaadada iyo qodobka labaad ee ah in aad exercise sameysid. Waayo mar walba aad jimicsi sameysid ama aad mijabaxsi sameysid, ha noqoto inaad orod sameysid, inaad kubad ciyaartid, in aad waxyaalahan la kaxeeyo sida baaskiilka ama fardahoo kale, jirkaagii waxay noqonayaan activation baa ku dhacaya, hormoono badan oo jirkaagii ku jira. Hormoonadaasi marka hore aadan exercise ama aadan jimicsi sameyneyn, waxaa laga yaabaa inactive inay yihiin. Marka inactive hormoonadaasi ku noqdaan, waxaa dareemeysaa daal fara badan, inaadan sariirta ka kici karayn, howlahaagii maalmeedka ha aadan qabsan karaynin, wax walba aad moodaysa in culays ku saaran yahay, aad xanuunsan tahay. Ma xanuunsanid, hormoonada jidhka loogu talagalay ee ku shaqeynaya waxay noqonaya inactive. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu active garayno ama aynu carino, waxaa la yirahdo kor u qaadno haddii Ilaahay idmo. Mar walba aad exerciseka sameysidna, waxay sameynayaan in activitygaagii uu kor u kaco, kadibna hormoonada jirkaagii ku jiraan ay activation qaataan, aada nashaad dareentid. Waayo markaad kasoo noqotid Jimicsiga, exerciseka, waxaad dareemeysaa nashaad iyo daal. Kadib markaad showerkaaga qaadatid, cunto fiican baad si wacan u cunaysaa, jawigaaga oo dhan baa saxnaanaya. Kadibna cibaadadaada raacinaysaa. Qodobka saddexaad aadka muhiimkaana waxay tahay waxyaalaha aada cunaysid. Mar walba cuntada aada marinaysid dhuuntaadani waa inay ku kala soocan tahay, oo waxyaalaha saliidda leh, sokortu ku badan tahay, milixdu ay ku badan tahay iyo waxyaalaha canned foodska la yidhaahda ee qasacadaysan ayagaba aad ka fogaatid. Markaad cunto cunaysidna aada waqti u kala dhexaysiisid. For example, Soomaalidu inta badan waxay saddex waqti ayay wax cunaan: waa subaxii, aroortii iyo duhurkii. Intaa ka dhexaysa hadaad markaa wax heli karaysid waxyaala yaryar oo stuff yaryar aad ku intaa saddexda waqti udhexaysa aad samaysid, adoo ka fogaanaya intaynu kor kusoo xusnay hadeerto. Marka cuntaduna waa qeyb aada muhiim uga ah. Qodobka saddexaad ee aada muhiim uga ah haddaad rabtid inaad caafimaad dheeraada ku noolaato haddii Ilaahay kuu qoray waxa weeyaan waa daryeelka nafta. Daryeelka nafta waxyaala badan bay u kala qaybsamaan. Waa inaad xagga hurdadoo kale ilaalisaa, xilli hore aad seexanaysaa si aad xilli hore usoo kacdid. Markaad wax cunaysidna waa inaad ilaa 5-ka ama 6-dii wixii loo gaadho kale saacaddii aad sariirta tegaysay, 2 saac, 3 saac ka hor waa inaad wax cuntaa si jirkaaga uga baxdo, hurdo kugu fiicanna aad isticmaashaa aad markaa heshaa. Kadib waxyaalaha hurdada kuu fududeynaya waxaa kamid a inaadan xilli hore aad wax cuntay, waxyaalaha kafayga ku jira aada isticmaalin iyo waxyaalaha soodaha leh. Kadibna leyrhkoo kalena aad iska damisid, meel mugdi oo kaleba fiican, waayo leyrhku indhaha ku dhaca mar walba waxay u sheegayaan weli inay dareemadeenu maalin lagu jiro. Marka way adkaanaysa inay hurdadu aad xilli hore oo fiican aada heshid. Sidoo kale marka aad daalan tahay ama aad rabtid inaad hurda ku qabato, waa inaad hore ka seexataa. Sariirtaadoo kalena saacad ama 2 saac ka hor oo kale aad tegaysa, adoo mobeelka ama TV-ga ama waxyaalihii sanqartahaana iska fogeynaya ama daminaya, mobeelkana iskaba xidhaya. Hadda waxyaalo badan oo caafimaad daraa buu keenaa marka hadda wifi-ga iyo khadku waxoo dhanba ay ku furan yihiin. Qodobkeena afraadna waxay tahay markaad subaxdii kacdid oo aad showerkaaga qaadatid, aad cadayatid, aad tukatid oo spiritualkaaga aad kor u qaadid, waa inaynu qodobkii labaadaynu sheegayna aad samaysaay oo ahaa exercisekaagii aad ku noqotaa. Kadib daily routiinkaagaasi uu ku saxsanaado. Waxyaalaha kale soo raacana waxay tahay qodobka shanaada inaad waxyaalaha walwalka iyo stresska keena. Noloshu mar walba kama dhamaato inaad wax fakartid, laakiin looma baahno inaad muddo uu kugu qaato fakarkaasi. Noloshaadaad ka fakaraysaa, si wax u socdaan baad ka fakaraysaa, laakiin mar walba iska ilaali fakarka tirada badan. Taasi waxay kuu saacidaysaa inaad la dagaalantid, kadibna maalintaadii si wacan aada u qeybsatid. Qodobka lixaadna waxa uu noqonayaa in aad leedahay dad ku agdhow oo wanaaga ku faraya oo aad mar walba ku dhiiran karaysid. Ka fogow dadka negativeka oo ku odhanaya waxba lama qaban karayo, adduunyada way iska sii xumaanaysaa, xaaladaha adag baa lagu jiraa, sida hadeerta xanuunkan khatarta badan. Mar walba ka eegaya negativeka ama xagga xumaanta. Waxaad mar walba samaysataa group xagga wanaaga kuugu horseedaya, hadday noqoto salaadaadii, exercisekaad sameyneysay, cuntooyinkaad cuneysay samee. Qodobkaana ugu dambeeya aan idinku soo gabagabeynayana wuxuu yahay waa in aad leedahay wax la dhaho motivation ama role model. Gidaarkaagaasaad wax ku dhajisanaysaa, yaad ku dayanaysaa? Xagga diinteena nabigeeni baynu ku dayanaa. Adduunyadana waxaad eegaysaa mar walba qofkii adiga role model ku noqon karayo, oo hami baad leedahay, nolosha waxbaad rabta inaad ka gaadhid. Dad baa hore uga gaadhay wadadaa rabta inaad qaadid. Marka waxaad eegaysaa wadadani dadkii qaaday, adiga keebaa ku cajibiyey, adoo raacayo inta wanaagsan ka qaadaya. Naase maanta inaad isku diin tihiin, inaad isku qabiil tihiin, inaad isku dhaqan tihiin, waxaad adigu ka qaadanaysaa waxyaalaha ku cajibiya ee markaas asle role model ahaan baad uga qayb qaadanaysaa. Shayga ugu muhiimsan haddaad rabti inaad sacaado iyo cimri dheer iyo caafimaad ku noolaatidna, mar walba waqtigaaga qeyb ka sii in aad la wadaagtid dadka u baahan, dadka caawi, sadaqada bixi, adee aan waxba ku xidhaynin mar walba halka uu kasoo jeedo, duruufta uu ku noolyahay ama qabiilku kasoo jeedaan midna u eegeynin. Mar walba waqtigaaga sii, intaad haysatidna wax ka bixi.
Waayo, mar walba aad wax bixisid waxaad dareemeysaa kalsooni iyo nashaad badan baad dareemeysaa. Waxyaalaha lagu kala tegayna, habeenkii xilli hore sariirta tag, xilli horena ka kac. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, haddii aad rabtid in aad caafimaadkaagu mar walba joogto noqdo, dhammaan waxaad sameysaa intaan barnaamijka idinku sheegay, insha Allahu tacaala aynu ka wada faa'iideysano. Mar walba waxyaalihii aad dooneysaan inaynu ka wada hadalnana, commentiga iyo emailka iyo telefoonka xagga sare ku muuqda igula wadaag, insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaadka hainoogu dhameeya Rabadaan, Rabadaanta rabadaanteedana hayna gaadhsiiyo. Mar walbaynu hore u soconno, inaan gadaal eegin, waayo mar walbaad gadaal eegtid waxyaalo badan ayaa kaa nusqaamaya oo kaa dhacaya. Marka taladaydan kusoo gabagabeynaya waxay tahay inaynu go'aamadaas oo dhan qaadano. Haddii aad dooneysid inaad caafimaad waara aad ku noolaatid Ilaahay kuu qoray, waa inaad tallaabooyinkaas sameysaa. Kadibna la wadaag waxyaalihii aad ka faa'iiday naftaada, si dadkuna ay tababar moogtay ugu qaataan. Intan oo dhanna waa waxyaale aan tijaabiyey, tajrubo ah, dad horena ay tijaabiyeen, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa wuxuun ka faa'iiday barnaamijkan. Hadduu ku xajabiyeyna, waad la wadaagi karaysaa asxaabtaada iyo cid walba aad isleedahay marka way ka faa'iideysan karaysaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.